Leedahay 500 oo dirham oo dahaba.
Meherkii ugu quruxda badnaa ee baraha bulshada ka dhaca, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Haddaba baraha bulshada waxaa haystay 24kii saacadood u dambeeyey meherkii ugu quruxda badnaa ee ay qabsoonto ama uu qabsado Cabdirasaaq Carab iyo Najma Nashaad, oo ahaa lamaanihii qarniga ee 2024-ka bishiisii 12aad, maalin Axada oo weliba bishu tahay 6. Waan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Adigaagana daawanaya, maxaad iga daawanaysaa? Hambaliyo soo dhe, muuqaalkana like saar iyo subscribe-taba. Aad baad mahadsantihiin. Haddaba lamaanahan waxay qabsadeen daafaca caalamka oo dhan, iyadoo weliba dad badan ay usoo hambalyeynayeen. Horta waxaan leeyahay hambalyo aan la soo koobi karayn ayaan idigu hambalyeynayaa. Markaad arkayso dad isguursado, waa inaad u hambalyeyso, sababtoo ah adigay kugu tahay waajib. Waayo qofka marka uu arko qof kaloo guursada waa inuu ku farxo walaalkiya ee aanu ka nixin. Marka waxaan leeyahay horta Najma Nashaad kuwuu eegan jiray iyo Cabdirasaaq dumarkii eegi jiray maanta iskaabulo maaha, waa dad lamaanaa. Weliba Najma Nashaad, waayo ninka daafar baa loo baneeyey si ikhtiyaarkiisa deyntii guursanayo, laakiin Najma Nashaad cidtii eegi jirtay ka dasho maanta waa la guursaday. Waa hambalyaad oo weliba hambalyo guud usoo diro adigaagan xiiseyn jiray ama jeclaa inaad mar uun la kulanto. Najma iyo Cabdirasaaq Carab waxay noqdeen lamaano aad iyo aad loo hadalhayo. Adigaagan daawanayaa, waxaan lamaanaha aas aad iga gaarsiisaa ama aad igaga sii gaarsiin doontaaba aan leeyahay hambaliyada iyo sida quruxda badan leh ee aad u dhigateen meherkiinaas. Waxaan loo bandhigo ama wax loo soo bandhigo ama la barbar dhigo ma jiro, sababtoo ah lamaanuhu waxay ahaayeen kuwo la jecel yahay, kuwo lagu faraxsan yahay, kuwo mar walba isku faraxsanaa, dadkana wuxuuda ka qarsan jiray. Maantana mar keliya hatay usoo bandhigay. Taasna waa wax dadka surprise ku noqotay, lamana wada filinayn, laakiin mar keliya ayaad sheegteen ood shaaciseen, aad iyo aadna waa loogu farxay. Hambalyo guudna waa idiin soo diraya. Taasa kaga imanaya waxa baraha bulshada haystay dadkii reer Laascaanood ama SSC Khaatumo ayaa noqotay dowlad, iyadoo weliba ay dooranayaan oo weliba ay doorasho gelayaan. Bal madaxweynaha 5ta sane ee soo socota SSC Khaatumo inadaa waa kan hadlaya.
Firdhiyow, inaadeer halgan baa la galay, dadkii dhibku culays kale ka gaadhay baana laba ninoo ilmaadeerana adiga dee been kuu sheegi kari maayo. Firdhiyow, ubadkaagii Nairobi buu jiraa, aniga kaygu Laascaanood buu joogaa, wuu ku dhinto, markhaati baad ka tahay, gacantanaad ku aastay. Firdhiyow, ifka waxaan ugu jeclahay hooyaday, hooyaday madficii guriga, hoobiyihii guriga ku dhacay, habaddii halbowlaha ka gashay baa dishay. Inaadeer waxaas waxaan u laayay oo u dhintay inaan wax noqdo. Inaadeer wixii dagaalamayay dhallinyara ahaaye, wixii meesha ku dhintay dhallinyara ahaaye. Inaadeer cagaftaydaan ku aasiyey dadkii dhimanayey, inaadeer cagaftaydaan ku aasiyey. Waadageydo anigu maalin kama bixin. Inaadeer maxaa baanu nahay? Xaggaad ka keentay caqliga aad qurba joogta dibadda uga yeedhatay? War dhallinyaradu wasiiray rabaan, war dhallinyaradu wasaaradahay rabaan, war dhallinyaradu dalkanay u dhinteen, dalkan inay wax ka noqdaan bay u dhinteen. Firdhiyo, garashadaadiima waxay noqotay inaad dad qurbaha ka yimi oo istares ku soo dilay aad noo keento? Inaadeer wallaahi kaamaan filayn. Inaadeer 6 bilood baa ku hadhay, doorasho noo qabo. Anigu musharax baana. Inaadeer waxaan rabaa hadday adig iyo Xasan Sheikh dhabidi ka tahay doorashadu inaad lixdaada bilooda ku hadhay, waana ku sugaynaa, laakiin doorasho noo qabo. Doorasho qofkii codaan rabnaa. Oday dambe wax loo soo doori maayo, riskeyga annagaa leh. Dhallinyaradu jaaniskooda ha heleen. Firdhiyow, inaadeer waxaan rabaa meesha fadhido, xaqna waanu leeyahay, waana u soo halgamay. Ma rabo kamidda inaan ku celceliyo. Kuwaan laynana islaam bay ahaayeen, kuwa naga dhintana islaam bay ahaayeen. Fidnadaa Muusa dhakada u qaadanay kuwii labada dhinacba ka dhintay, waayo talaba waa ninkii hayay. Firdhiyonaada taladiiyo kaa xumaan. Adii Xasan Sheekh waxaa sheegaysaa hadday run tahay, inaadeer lixdaada bilood adoo dhammaysanaya nooga soo horraysay oo doorasho noo qabo.
Waxaad rabtaan rabnaa, sidaad waxu doonaysaan u doonaynaa. In adeer, Laascaano shan jaamacadood baa ku yaal, hal arday kamaad qaadan. Hal arday haddaa hal arday ka qaadatay, ma kuwaan ardaybaa soo baxay? Beel baa najacsaa la yidhaahdee, najacsaad keliyaa soo baxay. War inagu wax kalena ku mashquulsanayne, ummad kalaaba soo bixi lahayd. In adeerow, sidaad waxu garanaysaan u garanaynaa. In adeerow, sidaad waxu garanaysaan u garanaynaaye. In adeerow, doorasho noo qabo. Ta labaad, arrin kalaan kuu hayaa. 4 bilood baan dowlad deegaanka Soomaalida joogay. Anigu siminaar baan soo qaatay. Siminaarkaan soo qaatay aan kuu sheegay, in adeerow, dowlad deegaanka xafiis walba dhallinyaradii shalay la kala boobayey ee maamulada geesaska jiraana cadowga u dhiibayeen, dowladda Soomaaliyana cadowga u dhiibaysay. Inaadeer, halgankoodii maanta waad ka dhabaysay, wuu ka dhabeeyey Mustafa Cagjar. Xafiis walba dhallinyaradii baa fadhida. Maayarku waa dhallinyaro, duqa magaaladu waa dhallinyaro, wasiirku waa dhallinyaro. Faaniskii dhallinyarada muu dhaafin. Inaadeer Firdhiyow, inaadeer, 2 biloodoo siminaara meesha waay. Waxaad ka soo baranaysaa in dhallinyarada jaamacadaha ku jiraa dalkan wax u barteen, in dhallinyarada wax baranaya 99% waa bilaa camal. Maxaad ugu talagashaa? Anna xurbaad dadka uga yeelatee. Shaydaan baa kugu yidhi dadkani waxa maaha. Inaadeer, waxaan rabnaa inaad chance siiso dhallinyarada, annagaa doorareenna. Wallaahi nin 30 jir ka danbe inaanu xilba u dhiibin. Dadkii dadka ku baarlamaanku waa Yurubtii gabowday, oo wasiirada dooratay waa qurba joog, oo wasaarad walba war inaad dumarkana chance sii, ardayda jaamacadahana chance sii. Shan jaamacadood baa ku yaalle, maskaxidnaa jaamacadaha. Inaad yar, dhallinyaradu xaaba maaha, gumaysigoog lagu guri maayo. Inaadeer, waxay u baahan yihiin waxay u dhinteen inay helaan. Sorry, aad baan ugu soo celiyey waxay u dhinteen. Waxaa iga keenay hadalka. Waxaan kugu gabagabeynayaa, Firdhiyow, inaadeer, 6 bilood oo siminaara dowlad deegaanka u tag. Adiga intaasaa ku leeyahay. Xasan Sheikh baa la hadlayaa.